Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay taariikhdu tahay 20-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 oo waafaqsan 9-ka bisha Maarij 2026, waxaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay soo afmeertay wacyigelinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo talisyada ciidamada iyo garsoorka, iyadoo aanay dacwadda iyo wacyigelintu runtii soo afmeerin mahaynin oo ay mar walba socoto. Haddana tii aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa maanta soo afmeerantay oo soo socotay intii bisha Ramadaan ee barakaysan 20-ka maalmood. Waxaan halkan runtii ka soo gudbinayaa warbixintii la xidhiidhay wacyigelintaas oo halkan garabkayga ay taagan yihiin culimadii qiimaha badnayd iyo shaqaale weynihii wasaaradda ee ka qayb galay. Waxay wasaaraddu wacyigelin ka samaysay 53 hay-adood iyo wasaaradood oo kala ahaa runtii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, talisyada ciidamada iyo garsoorka. Waxaa wacyigelinta runtii loo qeybiyey shaqaalihii iyo ciidamadii ay culimmadu booqatay 7350 kitaab in ka badan. Waxaa runtii culimmadu ay wacyigelinta kaga hadlayeen fadliga iyo axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan iyo ilaalinta mas-uuliyadda shaqo ee ay shaqaalahaasi runtii waajibkooda ah, iyo ilaalinta wakhtiga iyo ilaalinta hantida ummadda. Waxaa ka qayb galay wacyigelinta 45 isugu jira culimada waaweyn ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda, warbaahinta iyo runtii darawaliinta. Wacyigelinta waxay culimmadu uga jawaabayeen shaqaalaha kala gedisan ay booqdeen wixii su-aalo diiniya ee ay qabaan ee la xidhiidha siiba axkaamta Ramadaanta, bisha barakaysan ee Ramadaan, iyo waajibaadka shaqe ee ay ummadda u hayaan. Wixii su-aale ay ka qabaan runtii ayaa looga jawaabayey iyo mas-uuliyadaha ay hayaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad oo dhan iska lehe, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo runtii ahaa maamulkii nagu hagayey barnaamijkan wacyigelineed ee bisha barakaysan ee Ramadaan aanu wadnay. Waxaan si gaara iyana ugu mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta, siiba TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka oo iyaguna barnaamijkan runtii nagala qayb galay. Warbaahinta kale ee iyaguna madaxa bannaan ee ay ka mid yihiin MMTV iyo Saab TV iyo kuwo kaleba, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha le noogala qayb qaateen. Waxaanu si guud ugu mahadnaqaynaa wasaaradihii iyo hay-adihii aanu booqannay oo si qiimale noo soo dhoweeyey ugana soo qayb galay wacdiga iyo waanada, culimadii booqatayna si diiran runtii u soo dhoweeyey. Marka shaqo la qabto runtii dadku way kala hormarayaan. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa oo kaalinta koowaad aan odhan karnaa way gashay wasaaradda horumarinta beeraha oo ahayd wasaaraddii ugu diyaargarowga fiicnayd intii aanu wasaaradaha booqanaynay, oo wasiirkeedii iyo madaxdeedii iyo shaqaalaheedii iyagoo isku duuban runtii barnaamijka aan ugu tagnay. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna aanu xagga ciidamada sidii ugu wanaagsanayd usoo agaasimay, iyo baanka dhexe oo Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna dhinaca hay-adaha aanu nidhi waa kii ugu wanaagsanaa. Saddexdaa hay-adooda kala gedisanba runtii waxay ahaayeen kuwii sida ugu fiican barnaamijka usoo agaasimay, iyadoo aanu si guud ugu wada mahadnaqayno wasaaradihii hay-adihii aanu booqanay, iyaga si gaara baan ugu sii mahadnaqaynaa runtii. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.